Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani, Qore Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, oo maanta warfidiyeenka kula hadlay xarunta dhexe xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay weer maalintii shalay lagu qaaday booyad shidaal oo jidka intay ku jirtay la rasaasay, iyo sidoo kale wareejinta haamaha shidaalka Berbera, isagoo sidoo kalena dhaliila dusha uga tuuray wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamed Xaashi Cabdi oo uu ku eedeeyay inuu tahli kari waayey maamulidda hawada Somaliland.
Haddii aanu nahay xisbiga Waddani, waanu ka soo horjeednaa dhaqdhaqaaq kasta oo gacanka hadala, dhaqdhaqaaq kasta oo hubaysan oo dalka ka dhaca. Waxaanu leenahay nabadda waynu u wada baahannahay. Ka ugu sarreeyaa nabadda wuu u baahan yahay, ka ugu saboolsan ee derbiga jiifaana nabadda wuu u baahan yahay. Waa mas-uuliyadiina wada saaran nabaddu. Nabaddu ma aha inaynu fayownahay oo suuqa dhex marayno oo dabeedna aanay xabadiinagu dhacayno, layna garaacayno, waxaynkaasa ma aha. Nabaddu waxa weeye inuu qofku duunka hoose, inuu dareenka hoose ee xiskiisa uu ka hurdo oo uu negi yahay oo uu degan yahay oo uu werwer la'yahay oo aanu cadaalad darro tirsanayn oo aanu xaqdarro tirsanayn oo aanu dulmi tirsanayn. Markaasuu qofku meel cidlaa intuu seexdo ayuu ku gamaa. Waxaanu leenahay haddii aanu xisbiga Waddani nahay, wax kasta oo dalkan ka dhaca wada hadal ha lagu dhammeeyo. Waxaanu leenahay nabadda cid waliba mas-uuliyadda ka saaran ha fuliso. Sidaynu u kala sarraysno ayay mas-uuliyaddu inoo kala saaran tahay. Cadaalad darrada ayaa keenta nabad darrada. Marka ninkii mas-uulka ahaa, ninkii hantida lahaa, kii wax walba haystay, markaanu nabadda dan iyo muraad ka lahayn, wax la yaab le ayay noqonaysaa ka qaawanee derbiga jiifa ee saboolka ah in nabadda laga doono. Madaxweynuhu xurmo iyo xishmayn ayuu naga mudan yahay, waa markuu xilalkiisa dastuuriga ah ku egyahay. Laakiin tii ma suurtoobayso inama yaryar intay wax walba soo sameeyaan inay yidhaahdaan madaxweynaha bixiyey, waa kii ilkaa loo samaynayey, waa kii haamaha qaadanayey, waa kii dhulka qaadanayey. Madaxweynaha xilalkiisa kuma jirta, waxaas kuma jiraan. 13 qodob oo dastuuriya ayuu leeyahay oo lagu xushmaynayo oo lagu xurmaynayo. Waxaanu soo jeedinaynaa mushkiladda ilan shalayba dariiqa lama taagnayne waxbaa keenay, waxaa keenay in laga wada hadlo oo la fadhiisto si miir qabta loo maareeyo. Annagu xisbi ahaan diyaar baanu nahay wixii aanu ka geysan karayno inaanu ka geysanno. Dadkana waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa inay dadka dhegaysato, inay dadka wixii ay kula hadashay ee ay ugu ballan qaaday, gaar ahaan dadkaa reer Berbere ee dhibaatadu maanta ka soo yeedhayso, wixii ay kula heshiisay inay la gasho. Ganacsatada waxaanu uga digaynaa inaanay ku maamin hantida ummadda ee ay intooda ku filaato. Wakaa dadku wada nool ee wada socda, dabeedna haamii dadka dhexeeya baanu keligay qaadanaynaa, ma suurtoobayso. Dhibaatada kale taallaa waxa weeye wasiirka duulista hawada oo ka soo noqday dalka Turkiga oo ka sheekeynayay heshiis, ka sheekeynayay wadahadallo saddex dhinaca Turkiga oo dhexdhexaadinaya Soomaaliya iyo Somaliland. Waa wax la yaab leh inaad waxyaabaha maqashaa. Dowladnimadii waxaanay noqotay baanu garan weynay. Wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey way joogsadeen oo hakad bay galeen oo way xidhan yihiin. Dee waynu ka warhaynaa, waa jiriddii geedka. Dabeedna laan yaroo baarkaa ku taallaa, laan yaroo kale oo baarkaa ku taalla odhanaysa waan la kulmayaayoo. Dabeedna saaka markuu wasiirku warbixinta bixinayey, wax heshiisuu soo galayna ma jirto. Xaruntii hawada Soomaaliyana Xamar baa laga dhisay. Wixii berigii hore laynoogu sheekayn jirayna waxba kama jiraan. Waxaanu arkaynaa uun niman laf toobin ku haya. Markaa dowladdu bal iyadu dee mowqif cad ha istaagto, ha tidhaahdo waanu ku jirnaa wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya way socdaan, ama ha tidhaahdo waanu ka baxnay. Laakiin tii meheradda dowladdu yaanay noqonin in wafdigu uu daneeyo uun. Horena waanu sheegay in dayuurad la raaco, hudheel la seexdo oo beerdhiyam la qaato.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.